Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan wafdiga maraya waxay ka yimaadeen degmada Boocame. Waa ugaaskii Ugaas Cabdirashiid Xasan iyo laba caaqil, aqoon-yahan, waxgarad, ganacsato. Waxay ka kooban yihiin raggii ragdoorka, haddii cid ama arrin laga xaajoonayo, raggii reerka iyo beesha iyo degaanka iyo degmada u qaadi lahaa xaajada. Waxay ku yimaadeen gogoshii uu madaxweynuhu fidiyey oo aan duugoobin oo taagan oo diyaar u ah mar walba in boodhka laga jafo, oo mar walba aan soo dhoweyno ciddii timaada iyo cidda iman doonta. Waxay ku yimaadeen martiqaadka aniga oo ka wakiila madaxweynaha madaxtooyada. Saaka ulama joogo wasiir Dhulbahanta ah inaanu ahay ulama joogo, laakiin wasiirkii nabadda iyo hawshaa madaxweynuhu u idmaday. Haddana waxaan ka ahay wakiil madaxweynihii. Marka hore waxaan idinka hambalyo iyo salaam baanu idinka sidaa, aada iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa anoo isaga ka wakiila sida aada noo soo ajiibteen ee u qaadateen in aynu isugu nimaadno miiska korkiisa oo aynu ku xaajoonno wixii arrina. Si aad ogtihiin, isimadu badi way ka maqnaayeen deegaanka Sool muddo doora. Ugaas Cabdi waxaan u malaynayaa inuu yahay ugaaskii ugu horreeyey ee soo jebiyey inuu yimaado oo arrintaa muddada jirtay ee ama Khaatumo ha dhisnaato. Sideedabana waan idiin sheegayaa, Khaatumo waa deegaanka dad ka mida oo reer Somalilandna, maaha cid meel kale ka timi. Bini aadamkuna wuu kala cadhoon karayaa. Wixii tabashaa iyo arrinkeeda buug baa u furan, arrin baa u furan. Deegaankoodii iyo dalkoodii ayay yimaadeen, iyagay taladoodii iyo xaajadoodii diyaarulay. Halkana maanta maaha niman marti ku ah, maaha mid niman ma idina waxaan idinku bogaadinaya waxa weeye, halkan maanta aad joogtaan waa Hargeysa. Shalayna waad ogtihiin oo gobolkii baa laydinku soo dhaweeyey. Muddada aad joogi doontaan insha Allah waa iska koobnaan doontaa. Waad la kulmi doontaan dowladda oo dhan, waad la kulmi doontaan shacabka Somaliland, waad la kulmi doontaan xisbiyada qaranka. Cid walba way idiin furan tahay inaad soo dhaweynta iyo la hadalkooda iyo baalkii wax kasta oo aad tabanaysaan ama wax kasta oo dadkii dan u ah ama wax kasta oo dalka isu soo dhaweey. Somaliland waxay u baahan tahay in la isku soo celiyo, in la isu soo ururiyo, in la isu soo xoreeyo. Uma baahna inay kala fidhidho. Markaa aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiina, aada iyo aad baan idinka runtii waan ogahay. Waxaan isleeyahay cid hadda ragga halka fadhiya anoo aqoon u leh cid ka mudnaan lahayd oo iman lahayd goobta ma joogto. Kalsooni weynna waxaan ku qabaa ugaaska waxa uu ballan qaado iyo hawsha usoo diyaargaroobay inuu kasoo dhalaalayo. Aniguna waxaan rabaa oo keliya oo idinkula dardaarmaya waxa weeye, war dalkii iyo dadkii iyo beeshii iyo deegaankeenii in loo helo horumar iyo nolol. Hadda beryahan dambe macluumaad badan baan diyaarinay, waxaan haynaa mashaariic madaxweynuhu ugu talagalay in deegaanka lagu fuliyo. Runtii dee markaanu isnaa wixii wax dhaqaajin, waxna waan dhaqdhaqaajinay, wixii hadda aanu dhaqaajin lahayna dee waxaad odhanaysaa meelaha qabyo ah, Booca meelaha aan laga maarmin ee ahayd inay ka soo gaadhaan, ee ahayd inay horumarkooda ka qayb qabtaan bay ka mid ahayd. Ciddii kalena waa u furan tahay. Gogashu maanta kuma eka, way socon doontaa. Wafdi kale, wafdiyo kale waa joogaan, kuwo hore waa tageen, kuwo dambena way idinka dambayn doonaan oo waa socdaan. Laakiin waxaan rajaynayaa kuwa guusha rasmiga cid unbaa Ilaahay asiiyo carabkeeda iyo aqbalaadeeda, niyad wanaagsan iyo hawl wanaagsan. Waan ogahay waktiyada badan oo aan deegaanka mar aan gabararkaa iyo waxyaalaha Boocame meelaha ugu fiican maalmaha maaragtay arrimo ka jiraan ama marka hawlo lagu qabto ayay ka mid ahaan jirtay. Maantana waxaan idin rajaynayaa.
Halkana inaad guul kaga baxdaan, guulla soo kordhisaan. Marti kuma tiidin Somaliland, waad leedihiin, barbarkiina qabsada, waad ku qabsa. Madaxweyneyaal baynu doonaynaa, ku-xigeenaynu doonaynaa, ra'iisal baarlamaanaynu doonaynaa. Meesha nin marti ku ma jiro. Ninkii garan waaya inuu dacalka qabsado isagiyo dadni maxmedi dee kumana aynaa qaloon jirin. Reer Somalilandna waxaan leenahay, waa yimaadeen maanta intii aad tebayseen, kuraasta u baneeya uga kaca. Annana waan u banayn doonaa intayada reerkii. Wax kasta oo xal lagu helayo waxay diyaar u tahay Somaliland inay wax qabato oo soo hagaajiso. Waxaad ka arki doontaan dadkeeda shacabkaa, waxaad ka arki doontaan mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda. Insha Allahna waad kulmi doontaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan iyo mas-uuliyiinta xisbiyada, mas-uuliyiinta shacabka, cid walba waad arki doontaan haddii Ilahay nafteena ugu sugo. Marka aada iyo aad mahadcelintaa iyo soo dhaweyntaa shalay wakti gabal gaaban ay nagu noqotay inaanu idin soo dhaweyno ayaan idinku qabanay xafladan inaan idinka mahad celino imaatinkiini. Intaa un bay kooban tahay. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.